Labada nin saas laba oday kale xumaana waa ku jiraa.
Hal sana Kuma?
Cabdi Xaashi alla mid isna.
Mi Cabdi Xaashi?
Mufsid wey.
Oo maxaa?
Mufsid ka ugu xun wey.
Oo maxaa?
Ee weliba gabanaya qof bini aadan aan moodayna maaha, bini aadan maaha.
Oo maxaad ku haystaa?
Wax xun.
Ma ka dhintay saxiixa ugu yimaado?
Haa, muxuu soo ku saxiixi karaa?
Taamin soo qasba odayga.
Ma ha sheego, ha waa la qasba, laakiin waxaan kuu ogahay qofka ugu xun Soomaali, sababta kuwan kale xumaantooda way la bareereen, isaga waa la aamusayaaba, waa jiranahay buu leeyahay. Ma maalinka la saxiixayo caafimaadaya? Qofka xun ma fiicna. Qofka wallahi odaygu waa xun yahay, been ma fiicna, wuu xun yahay, aad buu weliba xun yahay.
Aadan Madoobe.
Sababtoo ah oday Soomaaliyeed oo waxaan moodaynay, maxaan ku idhahdaa, ugu yaraan wax uun lexe jeclay iyo bini aadamnimo iyo islaamnimo iyo dadnimo ay ku jiraan. Dee intii midna kama muuqato. Ninka Xasan iyo raacay, maxaan ku idhahdaa, Aadan Madoobe raacay.
Hal sano kale meesha ku hayay, isaga meesha ku hayay marka horeba.
Xasan iyo Cali Wajiis waxba ma hayaan, waa isku mid.
Macalajis isaga xilmaha naga daa.
Dee haa, waa isku. Xasanna xil ma hayo, de muxuu u codaynaya hadduuna xil hayn? Kuwa xil haysa waa Cali Wajiis.
Waxay ahaayeen dib u eegista dastuurka iyay ka qayb qaadanayeen toosinta.
Marka sababta ku codeeyay maxay ahayd? Caqligu ku codeeyay maxay ahayd? Gacanta waa kii gacmaha laba gacmood taagay.
Way ka fakatay.
Isagii wadaadkii kale.
Sheekh Bashiir.
Meesha meesha fiiri, koox maa joogta meesha qowlaysata ah oo maxaan ku idhahdaa, dhaqan iyo akhlaaq iyo diin iyo wax walba ka aradan. Soo garan kuwan insha Allahu tacala ummadda waa laga qabanaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa, Xasan timekiisii waa dhacay, waqtigiisii waa dhammaaday. Xooluhuba markay baktiyaan shilintu waa ka fuqdaa. Soo garan. Qoorqoor ma shilin buu ka liitaa?
Hadda marka ma ku dhacaan marka inay dhinac leexdaan?
Qoorqoor waa gaandhari dee labaxniyooda maalinta haadimiyaho.
Marka ma last minute uu goosan.
Jiibtii soo xasuusto waa daynaya wallahi isu joojinaya. Nin loo gebgebleeyaba ma ahaba Qoorqoor. Qoorqoor duruufaha meesha ku hayay oo duruufaha jexjexay mooyaane. Qoorqoor libaax wey, hadduu soo jeedsado cid karaysa male. Marka waxaa leeyahay Qoorqoor, Qoorqoor shilinta kama liito. Xooluhu markay baktiyaan shilinta waa ka dhacaan. Xasan waa baktiyay, isaga fuq.
Qorqorow.
Ha, oo Lafta Gareen waa ka fuqee, ka fuq Qoorqoorow.
Lafta kale marka ma la hubaa inuu
Lafta Gareen intuu Xamar tegay isagoon maxaa waa Xasan oo la hadlay yuu aeroboortka ka dhoofa.
Cumrada labada Fiiri.
Adduunka Ilaahay miyaa aragtay? Fiiri. Adduunka intaad ku noolayd ee Rabbi ku abuuray miyaa aragtay madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan oo qaybinaya, maxaan ku dhahay, fiisooyin qaybinaya?
Oo muxuu qabanayaan?
Ya dee xildhibaanadii iyo dheh orday kasoo xaji, kasoo maxaa Kasoo cimraysta.
Cimraysta. Marka ma dembi bay galeen?
Dembigii haa, dembi waa kabaa'ir dhammaantood.
Iyaga geliyey.
Waa wada murtadiin.
Maya, iyaga geliyey. Murtadiin mayna jaamac.
Murtadiin wey, anaa ku dhahay. Maxay murtadiin ku yihiin? Dastuurkii dalkay ku ridoobeen, ka ridoobeen. Ee ummadda Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd iyo ka ridoobeen, murtadiin wey. Xildhibaanadii murtadiinta ahaa oo dhan waxaa la siiyey, maxaan ku idhahdaa, fiisooyin waa loo qaybinaya, sidii baxasha loo qaybinaya.
Kuwii marka dambiga geliyey ma iyagu soo tagaan cumrada?
Kuwaas ma maydhmayaan. Waxaa Aadan Madoobe hadda inkastoo aan marnay meesha uu jiro, laakiin dee Xasan iyo Aadan Madoobe way is og yihiin, waa bareereen. Qofka biniaadamku markuu bareerana waxaa weye waxa maaha. Maxay tahay hadda? Maxaad is leedahay adiga? Xasan iyo Aadan Madoobe way dhaqaan. Maxaa dhaqan? Maxaad dhaqan leedahay?
Maxaa dhaqi kara iyaga?
Wax dhaqi kara ma jiraan.
Macnaha dembi ay galeen.
Ha, wax dhaqi kara ma jiraan, sababto ah qof kasta oo Soomaali ah ayaa xumaantoodii ay gaadhay. Marka wax ummadda ka dhexeeya aad maamulayso ood adigu isa siiso ood iyagu ammaanadii ay kuu dhiibteen, ay kugu awooddii ay kuu dhiibteen, ay kugu ammaanaysan aad ku waxyeelayso, ku dhacdo, yani waa mucjizo. Waa labada nin saas, laba oday kale xumaana waa ku jiraa.
Hal sana Kuma?
Cabdi Xaashi alla mid isna.
Mi Cabdi Xaashi?
Mufsid wey.
Oo maxaa?
Mufsid ka ugu xun wey.
Oo maxaa?
Ee weliba gabanaya qof bini aadan aan moodayna maaha, bini aadan maaha.
Oo maxaad ku haystaa?
Wax xun.
Ma ka dhintay saxiixa ugu yimaado?
Haa, muxuu soo ku saxiixi karaa?
Taamin soo qasba odayga.
Ma ha sheego, ha waa la qasba, laakiin waxaan kuu ogahay qofka ugu xun Soomaali, sababta kuwan kale xumaantooda way la bareereen, isaga waa la aamusayaaba, waa jiranahay buu leeyahay. Ma maalinka la saxiixayo caafimaadaya? Qofka xun ma fiicna. Qofka wallahi odaygu waa xun yahay, been ma fiicna, wuu xun yahay, aad buu weliba xun sheegayna inuu xun yahay.
Aadan Madoobe.
Sababtoo ah oday Soomaaliyeed oo waxaan moodaynay, maxaan ku idhahdaa, ugu yaraan wax uun lexe jeclay iyo bini aadamnimo iyo islaamnimo iyo dadnimo ay ku jiraan. Dee intii midna kama muuqato. Ninka Xasan iyo raacay, maxaan ku idhahdaa, Aadan Madoobe raacay.
Hal sanaan yaa u kordhinay buri dowladda Aadan Madoobe.
Ha.
Dastuurkan macnaha ansixinay, yani maadaama 5 sano uu yahay, hal sanaan joogaynaa buuri.
Anuguna 10 sana u kordhiyey.
Isaga?
Ha, dhib ma jiro waxaas, waxba maaha, wax macnaa ma laha.
Aad iyo aad.
10 baan u kordhiyey anigu, ugu daraynaa insha Allahu tacaala.
Bilaash.
Ha, guulaystaan leh.
Hadda maasada.
Marka si guud xaaladda Soomaaliya waa ay, maxaan ku idhahdaa, to socotaa oo meel wanaagsan bay insha Allah ku socotaa. Xasanna wuxuu jiraa meesha la yidhaahdo Dubai buu jiraa, Imaaraat.
Imaaraat. Dibaara goorma aaday? Ka Jabuuti joogay.
Imaaraadka waa isdhii shalay dara, shalay buu aaday, waa baxay.
Abiy baa markaa kasii horreeyey u
Abiy waa kaxeeyeyba, Abiy baa kaxeeyeyba. Wuxuu wareejinayaa dekada Saylac ayuu wuxuu wareejinayaa, maxaan ku idhahdaa, to adigu meelo kala duwan oo kale soo wareejinayaa.
Abiy baa la arkay, Xasan ma
Abiy baa gacanta qabtay, waa la geeyey. Soomaalidu intaa warka ku sugto waa xaqiiq waay.
Waay, barnaamijyo kalan ku eegi doonaa. Waay daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa tan.